السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لا شريك له في الخلق والملك والتدبير، ولا ند له في العبادات والقربات، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله الداعي إلى التوحيد المحذر من الشرك والتنديد. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق وأوجدهم لحكم بديعة. خلقهم ربنا سبحانه وتعالى ليأمرهم وينهاهم. أوجدهم سبحانه وتعالى ليفردوه بالعبادة والقربة، فأمرهم الله سبحانه وتعالى بالتوحيد، وهو أعظم ما أمر الله به عباده، ونهاهم عن الشرك، وهو أعظم ما نهى الله وزجر عنه. أيها المسلمون عباد الله، فواجب على كل مسلم أن يخاف من الشرك ويحذره ويجتنبه، ولو كان من أعظم الناس توحيدا وأعلمهم بآيات الإفراد وأحاديث استحقاق الله سبحانه وتعالى للعبادة. أيها المسلمuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala khalqiga oo dhan abuuray. Amarkiiyo abuurkaba Ilaahay isaga ayaa leh, kama qaala rabbuna subxaanah: alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka iyo amarkaba Ilaahay isaga ayaa leh, cid la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka adduunyada isaga ayaa leh. Yudabbiru alamra min asamaa'i ila alard. Xagga sare wuxuu ka soo xukumuunbaa dhulka dhexdiisa ka dhaca. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala khalqigaa uu abuuree uu leeyahay ee uu maamulo, shaki kuma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo ujeedda inuu abuuray. Falimaada khalaqahum Allah wa awjadahum? Wuxuu Ilaahay uu abuuro uu jirsiiyey, wuxuu Ilaahay uu abuuro u jirsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inay kelidii caabudaan. Waqad bayana dalika fi kitaabihi faqaal: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kaloo ma abuurin buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan u abuuray oo qura an yufriduunii bixuquuqii wa khasaa'isii, an yufriduunii bilcibaada wa afcaalihim alatii yataqarabuuna biha. Waxaan u abuuray inay keliyeeyaan, waxaan u abuuray inay igu gooni yeelaan cibaado noocyadeeda oo dhan, ta qalbiga laga sameeyo, ta carabku uu ku dhawaaqo iyo ta xubnaha muuqda ay sameeyaan. Alcibaadatu hunaa bimacna atawxiid, kama qaala Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu: ila liyacbuduun, ila liyuwaxiduun. Arrintaa natiijadeedu waxay noqotay, yaa cibaad allah, wax Ilaahay addoomihiisa uu faro waxa u weyne inuu yahay towxiidka oo ah keliyeynta Ilaahay, taxqiiqu macnaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah macnaheeda si dhaba in looga soo baxo, macnaheeda oo ah laa macbuuda xaqun ila allah. Kuwa la caabudaa waa badan yihiin, laakiin mid la caabudo oo xaqa Ilaahay oo qura ayaa jira. Cid kastoon Allah subxaana wa tacaala ahayn oo cibaado wax laga siiyey, noocay doonaysaba ha noqoto, malaa'ig ha noqdo isagu, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, mid dhintay, mid nool, xaqdarro iyo baadil baa lagu caabuday. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay arrinka noocaasi inuu yahay gef iyo dulmi iyo gardarrata u weyn. Qaala subxaanahu wa tacaala can cabdihi saalix Luqmaan: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh Yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan baa wuxuu idhi isagoo inankiisii waaninaya, inankaygow, shirkiga iska ilaaliyo, ka digtoonow, waayo shirkigu waa dulmi weyn, waana dembi la galo ka u foolxun. Faqad su'ila nabiyuna sala allahu calayhi wasalam ayu danbi acdam, faqaala an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Dembi waxa u weyn buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay cid la masayso fii rububiyatihi aw fii uluuhiyatihi aw fii asmaa'ihi wa sifaatih. Rabbinimadiisa inaad cid kula masayso, macbuudnimada xaqee ula gaarkaya inaad cid kula masayso, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa inaad cid kula masayso ad kala mid dhigto. Dembiga u weyni waa ka ah. Waxaana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi inoogu qeexay shirkigu wuxuu yahay an tajcala lilaahi nidda. Shirki waa kaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kelidii baa khaaliqa, waxa ka soo hadhoo dhammina waa makhluuq, inaad makhluuq Ilaahay la masayso ood Ilaahay kula masayso abuurka, oo aad tidhahdo waxbuu abuuraa, ama mulkiga iyo lahaansha aad tidhaahdo waxbuu leeyahay, ama maamulka caalamkan oo tidhaahdo wuxuu leeyahay tasaruf mutlaqa, isagaa dhibna geysan karoo keeni kara, dheef iyo wanaagna addoomaha u xaasilin kara. Inaad Ilaahay addoon ama makhluuq kula masayso cibaadaadka sida baryada iyo gowraca iyo nadarka iyo magangalka iyo gurmad weydiisiga iyo salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka noocyadooda kala duwan, mid qalbiga laga sameeyo, mid carabka laga yidhahdiyo, mid ay xubnuhu sameeyaan. Hada huwa shirku, jacaluu xaqi illaahi ligayrihi, xaqii Ilaahay leeyahay cid kale in loo yeelo, ciddaa magaca la doonayaba ha loo bixiyo. Samaahu faacilu dalika bima shaa, wuxuu doonaya ha ku magacaabo, laakiin shirki xaqiiqadiisu waa intaa nebigu uu sheegay, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay cid aanaynoo ku abuurtay ma jirto, cid rabbi ku aan Ilaahay ahayni ma jirto, cid kulahoon Ilaahay ahayni ma jirto, Ilaahay cid aan ahaynoo ku maamushaana ma jirto arrimahaaga sida ay doonaysa ugu tasarufta. Mar hadday arrintu sidaa tahay, cid cibaado xaq kugu leh oon Allah subxaana wa tacaala ahaynina ma jirto. Waxa uu weyne Ilaahay addoomihiisa u amray waa tawxiidka, in Ilaahay xuquuqdiisa iyo khasaa'ista uu la gaarka yahay loo gooni yeelo. Waxa u weyne u foolxune addoomihiisa u diidayna waa shirkiga, waa kaa xaqiiqadiisa aada maqasheen. Qofka muslimka waxaa la gudboon aqoonta uu leeyahay tawxiidka iyo shirkigu intay doonaysaba ha gaadhsiisnaato, tawxiidku qalbigiisa siduu doonaya ha ugu weynaado, ha noqdo abcad annaasi can ishirk, dadka ka shirkiga ugu fog. Waxaa la gudboon haddana inuu noqdo mid shirkiga ka baqanaaya, yakhaafu min ashirki khawfan shadiida, shirkiga si daran uga baqanaaya. Wa muujibaatu alkhawfi min ashirki kaiirat ya cibaad allah, madkuurat fi kitaab illah, mabhuuhatun fi sunnati rasuuli illah. Waxyaabaha qofka muslimkaa ku dhalinaya sabab ugu noqonaya shirkiga inuu ka baqdaa aad bay u badan yihiin oo kitaabka Ilaahay oo Qur-aankaabay ku xusan yihiin. Axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa in fara badan lagu sheego, rasuulku uu ku soo hadal qaaday. Waxaa ka mid ah arrimahaas macrifatu alcabdi khatara ashirki wa atharahu sayi calaa xayaatihi fi dunya wa fi alaakhira yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aqoonsiga addoonku uu aqoonsado halista uu shirkigu leeyahay iyo raadadka xunxun ee shirkigu noloshiisa uu ku yeelanayo maalmaha adduunyada la joogo iyo marka Ilaahay la hortagaba. Shakina kuma jiro shirkigu inuu yahay halista u weyn ee addoonu u bandhigan yahay. Ilaahay baana taa inoo sheegay markuu inoogu warramay addoonka shirki dhibic shirkiga ku dhinta Ilaahay inaanu u dhaafahayn, shirkiga akbarkee weyna naarta inuu ku gelayo.
Weliba uu ku waarayo naarta weligii aanu ka soo baxaayn. Hadduu ahaa adduunyada markuu joogay acbadu nnaas, dadka ka u cibaado badan, oo uu ku dhintay dhibic shirkiya, taasuu naarta ku gelayaa oo inuu ku waarana sababaysa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka shirki ku dhintay Ilaahay u dhaafi maayo, laakiin wixii aan shirki iyo gaalnimo ahayn Ilaahay cidda uu doonay addoomihiisa ka mida buu u dhaafaa. Cidduu doonana Ilaahay waa ku ciqaabaa, cidduu ku ciqaabaana naarta hadday ku galaan naarta kuma waarayaan. Taasi laba arrimood bayna tusinaysaa: fadlu salaamati min ashirki wa taxqiiqi tawxiid, fadliga ay leedahay addoonku isagoo shirki ka badqaba Ilahay inuu hortago oo tawxiidka xaqiijiyey, wa khutuuratu shirki, iyo halista uu shirkigu leeyahay. Wa qaala rabbuna subxaanahu wa tacala: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilaalimiina min ansaar. Ka shirki sameeya ee ku dhinta isagoon ka toobadkeenin, hoygiisu waana Ilaahay jannada waa ka mamnuucay. Xarama allahu calayhi aljanna ay manacahu, kuwa ka qadaya buu Ilaahay ku daraya, hoygiisuna waa naar. Mushrikiintuna cid u gargaarta male yowma alqiyaama, laa nasiir walaa shafiic, cid u shafeeco qaadaysaa ma jirto. Kuwii Ilaahay ay la masayn jireene xuquuqda Ilaahay ay u leexin jireen maalinta way ka beri noqonayaan oo shaqo idinkuma lihin bay odhanayaan. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'a wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, cid ka baadiyaysani ma jirto ka Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii baryaaya ee cibaadaadka u leexinaya Ilaahun xaqa u leeyahay, cid aan ajiib ahayn ilaa yowmi alqiyaama hadduu ka dul dhawaaqo. Bal qof dhintay oo xabaal ku jira ilaa yowmi alqiyaama ka dul dhawaaqoo bari, maalinna ku ajiibi maayo abadan. Haddaad xataa dhawaaq maqasho ama aad wax aragto, fainamaa hada min ficli shayaaiin aladiina yudiluuna alcibaad wa yuuqicuunahum fi shirk. Waa ficil ay samaynayaan shayaadiinta addoomaha luminaya ee doonaya shirkiga inay ku ridaanoo godkiisa ay ku hubsadaan. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa, kuwii ay baryi jireen min malaa'ika wa ambiyaa wa saalixiin wa jinnin wa insin wa axyaain wa amwaat, marka khalaa'iqda lasoo tuba yowma alqiyaama cadow bay u noqonayaan. Kuwii xaqa Ilaahay siin jiray bay cadow u noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadii Ilaahay xaqa u lahay ay siin jireenna way dafirayaan, oo xataa hadday raalli ka ahayn adduunyada markay joogeen, maalintu waa maalin laysu qabsanayo wixii lasoo sameeye, way dafirayaan oo waxay odhanayaan shaqo kuma lihin, annagu maanaan amrin, sameeya maanaan odhan, maanaan ogolayn, umaanaan dirsan, saasay odhanayaan. Kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Shirkiga in laga baqdo waxyaabaha keensanaya waxaa ka mid ah liannahu khaafa minhu alkhaliilaan almuxaqiqaani lijamiici maqaamaati tawxiid. Innaga waxaa laga yaabaa qofku isagoon tawxiidka wax badan ka garanahayn, shirkigana in badan aan ka aqoon, inuu iska yidhaahdo anuu muslim baabaan ahay, maxaa shirki uga baqanaya gaalnimo? Laakiin arrinta noocaasi waxay buraysaa, meesha ay ka baxaysaa qofka muslimka ay markuu ogaado labadii khaliile Ilaahay inay shirkiga ka baqdeen. Laba qof oo qura ayaa khalaa'iqda oo dhan Ilaahay khaliil uu ka dhigtay oo uu gaadhsiiyey maxabada darajada ugu sarraysa. Waa nabiyullaahi Ibraahim, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, wa nabiy llaahi Muxamed, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila buu yidhi. Labadooduba waxay laba tawxiidka xaqiijiyey siduu ha uga soo baxay. Faqad wasafa Allahu nabiyahu cabdahu wa nabiyahu wa khaliilahu Ibraahim biannahu kaana umma. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Nebi Ibraahim inuu ahaa umma, yacnaa qudwa fi lkhayr, khayr oo dhan mid lagaga daydo. Ina Ibraahiima kaana umma qaanitan inuu ahaa, ay mudaawiman cala alطaacati maca alikhlaas, Ilaahay uu hoggaansankiisa mid joogteeya iyadoo Ilaahay daraaddii ka ah. Xaniifan, Shirkiga noocyadiisoo dhan mid qalbigiisa iyo wejigiisa iyo carabkiisiiba ka jeediyey oo si dhammaystiran u qaabilay towxiidkiiyo keliyeynta Ilaahay. Walam yaku min almushrikiin, mushrikiintana shaqo kuma lahayn. Wa akhbara Allahu fii kitaabihi annahu wafa maa tuliba minhu. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay Nebi Ibraahim inuu oofiyo si dhammaystiran uga soo baxay wixii la amray ee laga doonay. Wa Ibraahiima aladii wafa. Wa akhbara Allahu fii kitaabihi annahu xaaraba shirka xataa kasara alasnaama biyadihi shariifa faulqiya bisababi dalika fi nnaar. Ilahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamay wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo min sanamin aw wathan, gacantiisa sharafta badanna uu ku burburiyey, arrintaa daraaddeedna dab loogu tuuray, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Hada Nabiyullaahi Ibraahim ma isdhigtay oo ma yidhi anoo sidaasa saan shirki uga baqda? Abadan. Bal Ilaahay buu shirkiga ka magan galay, Ilaahay buu weydiistay inuu ka fogeeyo isaga iyo inamadiisaba. Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Ilaah waxaad iga fogaysaa aniga iyo inamadaydaba inaanu caabudno asnaamta, waayo rabbiyo waxay lumiyeen in fara badanoo dadka ka mid ah. Qofku waxa Ilaahay u weydiisanaya inuu Ilaahay ka fogeeyo, Ilaahay uu ka ilaaliyana wuxuu ka baqanaayo. Fa hada daliilu calaa ana Ibraahiima khaafa shirka. Taasi waxay daliil u tahay Nabiyullahi Ibraahim shirkiga inuu ka baqay. Qaala Ibraahimu Taymiyu raximah llahu tacaala, kama rawa Ibnu Jariir fi tafsiirih, cindama qara'a hadihi alaaya: faman ya'manu lbalaa bacda Ibraahim. Ibraahimu Taymi wuxuu yidhi aayaddaa markuu akhriyey, sida shaykhu lmufasiriin tafsiirkiisa uu ku sheegay, balaayada shirki la yidhaahda yaa ka aamin noqon karo o odhan kara aniga weligay bay igu dhici mayso oo meel ay soo martaa ma jirto, iyadoo Nabiyullaahi Ibraahim sidaa uga baqay oo Ilaahay uu ka baryay Ilahay inuu ka fogeeyey uu ka magangeliyey. Wakadalika nabiyuna Muxamed sala allahu calayh wasalam wa imaamu lmuwaxidiina waalmuxaqiqiina limiqaamaatihi shirkiga waa ka baqay. Inuu ka baqayna waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu fi ducaa'ih: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astaqfiruka lima laa aclam. Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa shirki inaan sameeyo anoo garanaya, waxaanan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa waxa kiisa yar ka mid ah ee aanoon garanahay inaan ku dhaco. Haddii ay dhacdo taasi, Ilaahu dembi dhaaf baan kaa weydiisanaya. Walxadiidu saxiixun. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaquulu fi sabaaxi halaaa maraat wa fi lmasaa'i halaaa: allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam subixii saddex jeer, galabtiina saddex jeer: ilaah waxaan kaa magan gelayaa kufri, waxaan kaa magan gelayaa faqri, waxaan kaa magan gelayaa cadaabulqabri. Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ka magan galay waa wax qof kastoo innaga inaga midii uu mudan yahay inuu ka baqdo, Ilaahayna subxana wa tacala uu ka magan galo. Waynu garanaynaa asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim siduu towxiidku u galay quluubtooda, noloshoodana ay ugu xaqiijiyeen. Wa maca haada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay waxa u daran ee asxaabtiisa uu uga baqayaa inuu yahay ashirku lasqar. Fa fii musnad alimaami Axmed ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar. Waxaan idinka baqdo waxa ugu daran oo aan ugu baqa badanahay shirkiga yar, shirku lasqar. Fa su'ila canhu, waxaa nabiga lagu yidhaha shirku lasqar waa maxay? Faqaala alriyaa. Shirku lasqar waa alriyaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu yahay addoonku inuu camal wanaagsan sameeyo iyadoo qasdigiisu uu yahay addoomahan iyo makhluuqaadkan sidiisoo kale fuqarada ah inay arkaan oo kadib ay ammaanaan. Hadduu Nebi Maxamed uga baqay shirkiga saadaat alawliyaa Wasaalixiina min cibaadi illah wa khayr innaasi bacda alambiyaa, awliyada kuwii hormoodka u ahaa, saalixiintii addoomaha Ilaahay ahaa, xaqa Ilaahay ka khalqigaba ka soo baxay. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shirkiga uga baqay ummadaha kuwa u khayr badan, dadkana ugu darajo sarreeya nebiyada dabadood, famaa lanaa laa nakhaafuhu, sidaynaan inagu uga baqanahayn waxaa loo yaqaano shirkiga. Waxaa shirkiga inaynu ka baqanna inagu dhalinaya, cibaad Allah, Ilaahay baa kitaabkiisa Nebi Maxamed u digay, waxaanu uga digay shirkiga. Hadda waa Nebi Maxamed, macsuum buu kayo, shirki inuu ka dhacaa suurtagal maaha, haddana Ilaahay waa uga digayaa, innagana waa laynoogu quusgoynayaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa loo waxyooday Nebi Maxamedow, waxaa adiga lagu waxyooday, rusushii iyo ambiyadii kaa horraysana loo waxyooday, lain ashrakta, haddaad shirki samayso, haddaadoo Nebi Maxamed haddaad shirki samayso, layaxbatanna camaluka, camalkaagoo dhan baa burayo, iimaankuba ugu horeeyo, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaare baad ka mid noqonaysaa. Aniga iyo idinka iyo qof kaloo muslimiya markuu maqlo aayadda Qur'aanka ah, ma odhan karaa aniga sida shirki laygala hadlaya? Tawxiid baan ku dhashay, muslim baanan ahay. Hadduu Ilaahay Nebi Maxamed kala hadlu uga digay, Nebi Maxamed ma qof ka darajo sarreeya inagu jira? Jawaabtu waa maya. Waxyaabaa inagu dhalinaya inaynu ka baqanno shirkiga waxaa ka mid ah kathratu lwaaqiciina fiih, dadka shirkiga ku dhacaya aad bay u tiro badan yihin. Mar kastoo wakhtigu dib uu usii dhaco, xagga aakhiru zamaanka loo dhowaadana, way sii badanayaan. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa inooga sheegay sababta ku kaliftay inuu Ilaahay ka magan galo shirkiga, Ilaahayna u weydiisto inuu ka fogeeyo isagii inamadiisaba, inay ahayd sababtu inuu arkay dad aada u tiro badan oo shirkiga samaynaya. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Waxaa Ilaahay sokadii cibaadaadka loo leexinayaa, magacay doonayaanba ha lahaadaane, waxay lumiyeen in badanoo dadka ka mid a. Marka kuwa ay lumiyeen anuu kama caqli badni, kama xoog badni, waa bashar anigoo kale ah. Waxa iyagu ay ku dhaceen anna inan ku dhacaabaan ka baqanayaa, Ilaahayow iga badbaadi. Waxaanuu rasuulkeennu inoo sheegay oo arrintaa hore sii xoojinaysa oo baqa daran qofka muslimkaa ku beeraysa in ummaddiisa jamaacaad iyo qaybo dhan oo ka midii shirki ay samayn doonaan. Ummaddiisu waa ummatulijaaba loo jeedaa, kuwii rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa aakhiru zamaanka shirki dib ugu noqon doona. Fa fii sunani Abi Daawuud ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal: laa taquumu asaaca xataa yalxaqa xayun min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa qabiilo ummadayda ka midii mushrikiinta ay haleelaan. Wa xataa tacbuda fi'aamun min ummatii alawthaan. Taamalu ya cibaad Allah, waa hadalkii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wa xataa tacbuda fi'aamun min ummatii alawthaan. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa jamaacaat. Fi'aamku waa jamaacaat, waa dad tiro badan oo ummaddii rumaysay ka midii ay caabudaan awthaanta. Alawthaan waa maxay? Waa kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo cibaado la siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lala siiyo ama Ilaahay sokadii la siiyo, min shajarin aw xajarin aw qabrin aw gayri dalika, kaasaa wathan la ydhaa say culimmadu yidhaahdeen. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu ka magan galay inuu qabrigiisu sidaa noqdo. Allaahumma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, Ilaahu qabrigayga ha ka dhigin mid la caabudo oo cibaadaadkaad xaqa u lahayd la siiyo. Waa jamaacaadana ummadda Nebi Maxamed ka mida, waa ummatulijaaba, waa kuwii rumeeyey. Allahu aclam cidda ka mid noqon doonta. Laynooma sheegin oo liis qoran laynooma dhiibin oo qofku markuu iska eego uu odhanayo khalaas anigu kuma jiro. Taasi baqaa aad iyo aad u daran addoonka waa inay ku beerto. Asnaam baa adduunyadan soo martay la caabudi jiray. Asnaamtaasi waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Alcuza wallaata waalmanaata Waa Dilkhalasa. Hadihi asnaamu madkuurat fi lqur'aani wa fi sunna, waa asnaam qur-aanka iyo sunnaaba lagu sheegay. Waynu ogsoonoo xididadaa loo siibay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam cilmi iyo gacan labadaba ula tagoo ku baabiiyey. Way soo noqon doonaan. Laa taquumu saacatu xataa yucbad Allaata waalcuzaa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa Laatiya Cuza dib loo caabudo. Yaa caabudaya? Kuwii caabudi jiray waa ti laga burburiye islaameen. Dadka muslimiinta ah ayay qaarkood dib u caabudi doonaan. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dilkhalasa wuxuu ahaa sanam Yaman yaalay. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali saxaabiga la yidhaahdiyo ciidan la socday buu nebigu u diray. Intuu yidhi: "Man yuriixunii min Dilkhalasa?" War sanamka Dilkhalasa la ydhaha Yaman lagu caabudayaa dhibaatuu igu hayaaye, sanamka ayaa iga raaxaynaya oo ka takhallusaya. Saxaabigaa iyo ciidankaa la socday baa soo burburiyey, nebiguna waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Walxadiidu fi lbukhaari. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam kama fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: "Laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai Dows cinda Dilkhalasa." Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dumarka reer Dows. Ma reer Dows gaalaba jira imika? Maya, way wada islaameen, laakiin waa arrin dhici doonta oo calaamadaha qiyaamaha ka mid a. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dumarka reer Dows sanamkii Dilkhalasee Jariir burburiye laga takhallusay dib inta loo sameeyo ay ku dawaafaanoo halkaa baryaha ay isku dhuftaan, intay isku cidhiidhiyaan dushiisa. Wax kastoo lagu dawaafo oon Kacbada ahaynina waa sanam, waa wathan, magaca la doonaya kalaha loo bixiyo. Taasi baqa aad iyo aad u daran bay muslimka gelinaysaa, uu ka baqdo shirkiga. Shirkiga noocyo qarsoon buu leeyahy. Ashirku alkhafiyu wa akhfa min dabiibi naml. Quraanjada yar ee habeen gudcuroo madow hoosta kaa soo gelaysa ee sanqadh ay leedahayna aanad maqlahayne goor ay ku soo gasho ay ku qaniintay aanad dareemahayn, sidaa inuu kasii qarsooni badan yahay barhkii buu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kayfa laa nakhaafuhu? Sidee baynaan uga baqanahayn? Kullu hada ya cibaad Allah yuujibu wayaqtadii alkhawfa min ashirk. Arrimahaasoo dhamme waxay keensanayaan way waajibinayaan shirkiga in laga baqo. Shirkigu qofka naartu aada ugu dhoweynaya. Qofka shirki samaynaya naarta inuu galo ku waaro maxaa ka xiga? Almowt, inuu dhinto. Khalaas, meel kaluu sii marayaa ma jirto, ila annaari mubaasharatan. Fa fii saxiixi imaami Muslim min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: "Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna." Qofka Ilaahay la horgeeya isagoo shirki ka maran oo muwaxida jannaduu gelaya. Waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Qofka Ilaahay la horgeeya isagoo shirki samaynaya shay-an, ciduun Ilaahay la wadaajinaya, cidda Ilaahay xaqiisa la siinaya, cidday doonaysa ha noqoto, waayo cid kaloo xaqa Ilaahay la siin karaan jirinba. Cid aan Ilaahayna loo tukan karaa ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo loo soomi karaa ma jirto, cid aan Ilaahayna loo xajiyi karaa ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo loo dikriyi karaa ma jirto, cid aan Ilaahayna loo dawaafi karaa ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo iyadoo lagu weynaynayo loogu dhowaanayo wax loo gowrici karaa ma jirto. Ilaahay baa la gaara subxaana wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn oo loo nadri karaa ma jirto. Waa xaq Ilaahay uu la gaar yahay. Xaaladii markay kugu adkaato, cid aad aaminsan tahay meel dheer iyo meel dhowba inay kaa maqlayaan, dhibaatadana ay kaa dulqaadi karaan oon Ilaahay ahayni ma jirta. Aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard ailaahun maca Allah? Kala, macbuud kale ma jiro oo arrimaha xaq u leh oon Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Yushriku bihi shay-an, shirkigu sidiisu u xun yuu foolxunyi. Ciddan xaqa Ilaahay la siiyey cid sharaf laba ha noqoto, cid sharaf liya cid kala toona xaqa Ilaahay lama siin karo. Ilaahay baa la gaara, rabbinimadiisaanu ku mutaystay, kelidii ayuunbaana rabbiya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Saasaa laysugu xidhay cibaadada Ilaahay xaqa uu leeyahay iyo inuu rabbi yahay.
Falaa yastaxiqu alcibaadata ila arabu, waman lam yakun rabban laysa lahu shayun min alcibaada. Cid aan rabbi ahayni shay cibaada ah noocay doonaysaba ha noqotee waxba kuma laha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo shirkiga, kiisa weyne kiisa yarba. Waxaana waajib inagu ah inaynu ka baqano. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ilaahay markuu inoo caddeeyey shirkiga inaynu ka baqanno, Nebi Maxamedna inugu soo celceliyey, shaki kuma jiro arrintaa ujeeddo weyn in laga leeyahay. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaiyo midhaha laga goosanayo? Baqaha ay waajib ku tahay qof kastoo muslimi shirkiga inuu ka baqdo. Arrintaa midhaha laga goosanayaa waa badan yihiin. Waxaa kow ka ah tacalumu tawxiid, addoonku inuu barto tawxiidka min kitaab illahi wa min sunnati rasuuli illah, Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiidta nebiga inuu ka barto. Waana fardu cayn, waa faral qof walba gooni u saaran. Nebi Maxamed buu Ilaahay amray inuu tawxiidka barto. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah haddaad fahamto macnaheeda iyo shuruudaheeda iyo waxyaabaha buriya, faqad tacallamta atawxiid, fahiya madaaru tawxiidi wa jimaacuhu. Laa ilaaha ila allah ayaa tawxiidka udubdhaxaad u ah, iyaduu ku wareegayaa, tawxiidna uu ku urursan yahay, laakiin aad bay u ballaadhan tahay. Muslim kasta inuu barto laa ilaha illa allah macnaheeda waa waajib. Laa ilaaha illa allah shuruud bay leedahay, la-aanteed aanay ansaxahayn. Dadku waxay yaqaaniin maanta weysada iyo salaada iyo inay shuruud leeyihiin, haddii laga tago weysadii aanay ansaxayn, salaaduna aanay ansaxahayn. Laa ilaaha ila allah oo ta muslim lagu noqonaya ah ayaa le iyaduna shuruud, haddii la waayo sidaasoo kale aanay ansaxahayn. Shuruuddana waxaa kow ka ah alcilmu bimacnaaha, laa ilaaha ila allah qofka muslimkii macnaheeda inuu garto. Wayaa lahaa min musiiba, wayaa lalasaf ya cibaad allah, in badan oo maanta laa ilaaha ila allah ku dhawaaqayaan, haddii la idhaahdo macnaheedu waa maxay, laa yadruun, garan maayaan. Waana waajibka u horreeye saaran laa ilaaha ila allah iyo macnaheeda inay bartaan. Waxaana laga yaabaa marka la akhriyo duruusu tawxiid ee kutubta la dhigayo inaanay soo fadhiisan ee laa ilaaha ila allah la fasirayo, la macnaynaayo. Laa ilaaha ila allah nawaaqid bay leedahay. Weysada waxyaabaha buriyo waa la yaqaanaa. Salaada waxyaabaha jira qofku isagoo ku jira hadduu sameeyo salaaddu ay ka jabayso. Laa ilaaha ila allahdii qofka uu muslim ku noqday waxyaaba buriyaa jira, nawaaqid liimaan baa la ydhahdaa, nawaaqid lislaam. Laa ilaaha ila allahdii baa ka jabaysa qofka. Waxyaabahaa jabiya laa ilaaha ila allahna shirkigaa u horeeya. Lain ashragta layaxbatanna camaluka, sidaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Sidaasoo kale qofku shirkiga waa inuu barto. Shirki waa maxay? Noocyada shirkiga waa inuu barto ee kitaabka Ilaahay uu ku sheegay ama nebigu axaadiida uu kaga warramay. Muxuu u baranayaa? Lilxadar walijtinaab, si uu uga digtoonaadu, uga fogaado. Waqad amara allahu nabiyahu an yatacallama ashirka waltawxiid. Nebi Maxamed buu Ilaahay amray inuu tawxiidkiiyo shirkigaba barto. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Weliba waa goorma? Ma markii koobaadee loo waxyoodayba? Laa, 13 sannadood buu Maka joogo tawxiidka xagga Ilaahay uu ka baranayo, aayaadka tawxiidku ay kusoo degayeen. Kadib buu Madiine u hijrooday. Madiine isagoo joogaa loogu soo celiyey. Macnaheedu waxa weeye ha joojinin barashada tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahna waxay tilmaamaysaa ifraad ullahi bilcibaada wa ibtaalu cibaadati gayr illah. Ilaahay in cibaado loo sameeyo kelidii, cidda aan Allah ahayna cibaadada la caabudayo oo dhan la ictiqaado inay baatil tahay, afkana laga sheego oo la caddeeyo, camal ahaanna looga tago. Wa hadihi hiya albaraa'atu alwaajiba min ashirki wa ahlihi. Waa bari noqoshada waajibka ay tahay laga bari noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waa inuu ka magan galo shirkiga sida ambiyada Ilaahay ay uga magan galeen.
Addoonku waa inuu noqdo mid mar walba digtooni ku jira oo ku dadaalaya ikhlaaska iyo acmaashiisoo dhamme Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii inay noqoto. Allahuma ina nasaluka taxqiiqa atawxiid wanacuudu bika min ashirki waltandiid. Allahuma callimna atawxiid wajanibna ashirka wacibaadat alasnaami walawthan. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.